Asxaabta horta way kala qaybsantay. Geedkan anugu ilaa hadda magaciisa ma garanayo, laakiin geedka ay igu sheegeen waxay yidhahdeen waa dhankayr baan u aqaanaa, laakiin iyagu waxay dhaheen dharkayn. Dharkayn may dhaheen, dharkayn xagga waxbay isdaba mariyeen, laakiin anigu waxaan u aqaanaa magaca kale ee dhankayr baan u aqaanaa. Marka bal idinkuna magaca u taqaanaan. Dabcan Soomaalidu waa uun laba lahjadood oo kala duwan. Waxay u yaqaanaan, qaar baa u yaqaana maaragtay dhankayr, qaar dharkayn bay u yaqaanaan. Anigu laakiin waxaan u aqaanaa dhankayr. Waa sidaas. Idinkuna qaybta commentiga noogu reeba geedka magaca u taqaanaan. Tafadaali, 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 ma garanaysaan? Fadlan, please, noogu reeba. Marka geedku waa kan, waa laan weeye. Bal xaggaan tagaynaa, isagoo weyn buu xagga ku yaallaa, isagoo weyn baan soo arkaynaa. Laakiin geedkan waa war qori yar yaa isiiyaniyo. War waxaan indhuhu iga gelin mawaalinta.
Geedka saa u taabo, maxaa kaa geli geedka saa
Geedkan waa kan, caanuu leeyahay geedkan. Hadda ow hadduu caanihiisa hadday ku taabtaan ka war.
Waxba kama ahan dee.
Soo ma aragtid? Geedku wakaa, wuxuu leeyahay qodxa yar yar. Dharkayn baan u aqaan.
Keebaa taqaan? Magacii?
Dhankayr.
Dhana.
Dhankayr baa la yidhaha.
Dhankayr.
Dharkaynna dadka qaar baa yidhahda.
Haa, kuwa dharkaynka yidhaah.
Adu kuwaasa ka mid tahay sooma?
Kuwaas anigu ahay.
Kuwaasaa ka mid tahay.
Anigu kuwaasana dharkayn.
Dharkayn.
Ha, dharkayn. Adigu maxaa u taqaanaa, daawade? Daawadayaashan weydiinaynaa, commentiga nagula wada waryaha.
Tafadaali, xaggan hoose noogu reeb.
Commentiga nagula wadaaga. Geedkaa weeye hadda, waa geedkaa. Geedka maxaa laga sameeyaa, Nuurow? Maxaa u taqaanaa laga sameeyo oo dadka wax tara?
Waxbaa laga qoraa.
Looxyada kow.
Looxyada.
Aha.
Faldhaamada.
Fandhaalka ku soo celi.
Faldhaanka.
War maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ku soo celi.
War waxaan yar wax lagu cuno maxaa la yidhaha? Qaadada miyiga.
Qaando.
Qaandada miyiga.
Qaando.
Qaadada miyiga.
Fandhaal baa la Fandhaal, fandhaal.
Malqacadda miyiga.
Sayidkii baa yimid, sayidkii baa yimid.
Saydow.
Sayid, adigu sayid.
Faldhaan baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Ama fara si warta waxaan kuu sheegay ereyga asalkiisa meesha geedan kuu sheegay. Fara dhaan waay, faruhu dhaamaa waay. Asalkiisa kaas ka yimaaday. Sida ereyga hooyo hoy uu uga yimaada camal waaye.
Waa faradhaan.
Marka faruhu dhaamay waaye.
Hooyo xagee ka timid?
Faradhaan.
Hooyo xagee ka timid?
Ya.
Hooyo.
Hoy.
Hooya.
Hoy, hoy, guri.
Hooyo hooy ka timid.
Haa.
Waa kugu haystaa dee.
Iguma haysan kartid.
Waa kugu haystaa.
Iguma haysan kartid.
Kala saara qoodhin iyo xeradiin. Hooya waxay ka timid hoo, waa tii ugu horreysay ee kugu tiraahaa hoo markaad ifka timid.
Yo'da naxagadin.
Ya ya.
Aabbaxa geli karin marka.
Aabbo waa abkaagii dee. Waka iyagana kala saaraya, saaxiibadaasna kala saaraya, daawanaya.
Waaye, war bal soo durg, soo durg, bal kaamarada horta soo durga. Haye, faradhaan buu ka yimid geedkan.
Haa, faruhu dhaamaa waay, macnaha faraha lagu cunji mogtahay. Waa faldhaankan geedka laga qoro.
Haye.
Maxaa u taqaan marka adigu?
Faldhaan.
Faldhaan.
Haa.
Fal.
Haa, faldhaan.
Fardhaan.
Ama faradhaan, faraha ayuu dhaamaa. Saas.
Anna waxaanu aqaanaa fandhaal.
Fandhaal.
Ha, fandhaal baan u aqaan.
Waa fadhaal wey.
Fadhaal. Horta codka barigaad noola timid, soo durg.
Waa fadhaal.
Cabdiguri baa yimid.
Haa, waa fandhaal wey, fandhaal.
Ya.
Fandhaal.
Fandhaal.
Haa, fandhaal.
Faldhaan.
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 Haa.
Faldhaan.
Haa, waa kii faraha dhaamay wey.
Wakaas soo ereyga halkan ka keenay maaha, soo ma halka laga keenay?
Ha.
Faradhaan.
Haye, jab jab jab.
Codayn bay maraysaa, codayn, codayn, codayn.
Haye, maxay
Anigu abwaankan u raacsanahay, ereygu waa fandhaal.
Halkee ka yimid? Asal aan ka yimid.
Meeshuu rabo cidda ka imaanaysa abwaanada noo sheegi doonaa, laakiin ereygu Kanuna waxaan u
Kanna waa laan wey kan.
Lagamana qoro kan.
naqaanaa.
Kan lagama qoro, jiridiisa laga No, no, no.
Kan waxaa laga qoraa looxa.
Waxba lagama qoro.
Looxa keliya laga qoraa.
May, lagama qoro, geedkiisa laga qoraa. Kan waa laan.
Geedkiisa laga qoraa.
Kan waa laan
Horta kala boodeen.
Geedkiisan ka hadlaynaa macnaha.
Geedkiisa waxaa laga qoraa Looxa.
Looxa. Anagu maxaan ka hadlaynaa marka?
Waa laan wey.
Jintaan ka hadlaynaa.
Laantan waxaa lagu sameeyaa.
Tan waxba lagama qoro, hadii waxba lagama qoro, waa sideeda.
Laanta waxaa laga sameeyo waa runtii aanu inu garaacan ka baqayo abwaanku hadduu xanaaqo, moogtahay, waa alaaba Ilaahay, waan gaabanaya de saa intaana kaamirada.
Waa kabaha kugu liite wad.
Kaba waaweyn baa qabtaa.
Ha, kabaha dhaadheer.
Walla geedkan waxaa loo yaqaanaa 99% dadka ummadda Soomaaliyeed waxay u garanayaan dharkayn.
Dharkayn, qoodha iyo xerada iyo intaaba ku ray dharkayn wey.
Geedkan
Idinkuna nala wadaaga.
Geedkan waxaa la dhahaa dharkayn.
Magaciisi muxuu sheegay isagu?
Dhar muxuu yidhi? Dharlayn muxuu yidhi? Ma noocna.
Dharlayn buu yidhi.
Sayidow, kaale hal mar, Cabdishukri, kaale.
Marka aan xoogaa sharaxe ee Saddex waxyaabood, laba waxyaabood baan aqaana aniga loo isticmaalo.
Waa kow.
Kow, geedkiisa weyn ee gunta ah, ee markuu geedku bixiyo gunta la dhaho.
Geedka salkiisa.
Geedka salkiisa looxda, loox baa laga qortaa. Looxna waxaa loo yaqaanaa waxa geedka qur-aanka lagu dhigto. Waxaa kaloo loo isticmaalaa reebaadiyaheenna waddankeenna markaan joognay waxaa la isticmaali jiray bahal halkan iyo wax lagu durduro oo gaar la dhaho oo xabadka lagu waxeeyo, markaa isdurdurto baa caanihiisa yasaa loogu samayn jiray.
Qabayaraa lagu sameeyaa. Caanihiis waa
Adigu hadda meeshaad ka imaatay magaciina waa looga yaqaanaa, qabayarihii baadna u taqaanaa. Marka waxaan anigu shuqul ku leeyahay maaha.
Qabayara taqaanaa horta?
Haa.
Qamaamina.
Qamaami iyo qabayari iyo waa geed markii la raba in wax laga sameeyo isagoon la dubin oon la gubin aan waxba laga samayn.
Ama la gubin.
Adeer, hadde wixii haddaad Haa.
Anigu aan midkaa idinku qabso. Kaa qabayaraha uu leeyahay waa qabo, waa kan haamaha iyo laga tolo Ah.
Haamaha iyo waxaasaa laga tolaa. Caanuu leeyahay, dhacaan buu leeyahay.
Caanuu leeyahay. Marka waa la iska gubaa.
Waa la gubaa markii la gubo oo bislaado.
Weliba af Soomaali waxaa la yidhaahdo, waxaa jira ay xikmad ay reebeen oo la yidhaahdo qabay ur u gubo, waa la ursiyaa keliya.
Waa la ursiyaa, haa.
Dab. Bug buu leeyahay.
Bug buu dhahay, waa runtii.
Intaa waxaa ka baxdaan kordhis yaa yaqaan.
Kordhis.
Kordhis ayeydii baa taqaan.
Kordhis aniga aqaana hadda geedahan oo kale tu.
Anigu inta waxa lagu falan anna ku daraya. Geedkan horta waa dharkayn oo waa la isku raacaa saaxiibadina.
Waana laantiisii.
Ha, waana waa laantii.
Waa Gobolku naga tegey.
Ha.
Maan dhakayr maa, waa dharkayn.
Inta waxa anigu moogtay lagu
Magaalaaba jirtay, iga u sheeg magaceeda.
Dharkayn ley la dhaho.
Dharkayn geeyo.
Dharkay geeyaa jira.
Dharkayn ley la yidhahdo maxaa?
Dharkayn ley maan
Dharkayn ley.
Dharkayn ley.
Dharkayn.
Annagu dharkayn geeyaan naqaana.
Hadda geedku waa dharkayn.
Inta waxa lagu falan.
Adu maxaa tidhi?
Dhankayr.
Ah, okay.
Dhan dhana dhana.
Dhankayr baa leedahay adigu.
Kii dhanka.
Dhanka kayrna.
Haa.
Ani asaga
Kayrkaasaa la aqoonba.
Waxba yana isqabsanin.
Idinkana maad kala saartaan.
Maya, maya, waxaana kala saari doonaa Daawadayaashana kala bixin doonaa.
Ana barta iska aslin. Inta waxa lagu falan ku dara, mid baan ku daraya.
Maxaa lagu falaa?
Intaad sheegtay mid ku daraya bis. Waxaa la hadalka yaa u hadhay lama yidhaha, maxaa hadhay baa layahaa. Mid baan ku daraya: geelu markuu naasabeelo oo awdmo, naasiisu awdmaa.
Idhib gacanta. Waa runtii, galaha geela gala waa lagaga bixiyaa.
Waa lagaga bixiyaa, intaa loo saaro.
Afkiisaa Intaa loo saaro markii dhacaanka.
Shilintana waa lagaga dilaa.
May.
No, no, no. Anugu looxaan u aqaanay iyo kala rogga iyo geedahan maaragtay guryaha lagu dhisto, ayadana waan aqaanaa. Asaga weynna daawadayaal waxaan ugu tegi doonaa halkaa. Na soo raaca, weli barnaamijku waa socdaa, halkaa kala socotaan waa maqal muuqaal baahiye caalamiga ahaa. Nooc walba siyaasadda aad ka daawataan, diini aad ka daawataan, barnaamij kasta oo waxtar bulshada u leh aan kusoo gudbino. SS weli bahweyntii baa halkaa maraysa, na soo raaca.
Waa hagaag daawadayaal, dhinacan ayaan aadaynaa. Halkan waxaa ku yaala geedkii weynaa oo maaragtay la isku haystay magaciisa, ay saaxiibaday u yaqaaneen dharkaynka, aniguna aan dhankayrka u aqaanay. Idinkuna aadna kala bixin doontaan. Dabcan waxaan rajaynayaa qaarkiin inaad saaxiibaday raacaysaan, qaarra aniga isoo raacaysaan. Bal geedka ayaan ku qaban doonaa. Aniga keligay ma aha, waa aniga iyo sayidka Sayid Barre Ilka Case oo dabcan isaguna iila yaqaana magacaasi qayb badan. Horta reer Nogbeedkow, wixii reer Nogbeed waa inaad adigu sii sheergarayso.
Reer Fiiqow, reer Fiiqow, soo raaca Fiiq.
Reer Fiiqeed miya?
Haa, hay soo raaceen aniga.
Maya, reer Soomaali Galbeed oo dhan horta iyagu way og yihiin.
Goormaha iga afduuban, aniga iga afduuban.
Wariikaada hadee Ree maaragtay koonfurna inta badan iyadana anay raacsan yihiin.
Markaa reebaysaa. Koonfurtee?
Laakiin Mudug baan kuu daaye, Mudug baan u malay inay ku raaci doonto.
Waalaheedii oo dhan ay soo wada raaca. Anu Fiiq baan rabaa.
Waayahay, reer Somaliland anay raacsan yihiin. Anay raacsan yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland waxay u yaqaanaan dhankayr ayay u yaqaanaan geedkaas.
Dharkayn baan u taqaanaa.
Dharkayn muxuu?
Oo aad aan saaxiibo u nahay reer Burco.
Maad ku qasbi?
Way garanaysaan.
Maad ku qasbi? Haye.
Wallahi aad bay garanaysaa.
Kaala hadda Cumar oo ku qabo bal geedka, soo dhawow, xaggan u soo dhawow.
Laamay ahaayeen hadday ta ahayseen. Iga rakaale.
Aabow, aabow, geedku waxaan hadda ma geedkiiba?
Waa kan salkiisii loo halka laga goynayo wataa. Halkii aan niri inoo soo raaca geedkii, wixii aad u jeedeen horta daawadayaal waxay ahaayeen laan bay ahayd, laan baa halkaa ku soo aragnay. Geed soo dhacay buu ahaa, laakiin jiridii wataa geedka wakaa. Inay laama ahaayeenna waxaad ku arkaysaa kuwa laamiya halka u taagan. Waa kan, waa kan. Ama reer Soomaali Galbeed ha yidhaahdeen dharke, maxaa dhankayn, ama koonfur hata yidhahda dharkayna. Geedka horta la isku haystay waa kan, halkii muranku ka socday waa kan. Ilma adeeryaa, anigu marka halkan u naqaano anagii raggii kale oo saaxiibada igara ku jiray, saaxiibka Ibraahim ku jiray, ilkaasi waxaa naga haraya markaa Nuur baa naga haraya oo dhankayn lahaa geedka. Dhankayn baa lahaydeen, laakiin annagoo dharkayn baa lahayn oo tartiib baa ismaana dhibaynin. Daawadayaasha, marka geedkii waa kan, kanaa la gubaa. Haddaan la gubin caanihiisa ayaa halis ah.
Oo halka ay kaa taabtaan ama boog ha kaaga taalla amase waa dhimbil jirkana gubaya. Halka maaragtay taatuuga ay ismarmariyaan dadkan, asagaa u taatuu ah. Waad aragteen dadkeenni baadiyaha qayb waxaa arkaysaa intay magac isku qoraan, saa isku jeexan, geedkaa marin jirin, sumad weligood ku taalla ayay ahaanaysaa. Nuura, balkaale adiguna.
Horta wuxuu sheegaya annagu ma naqaana, waxaan u naqaanaa dhankayr baan u naqaanaa, dhankayr.
Ereyga hadhow jira tiraada.
Dhankayr baa la yidhaahdaa. Ikaadaada iskuma haysano geedkan waxyaabaha uu qabto oo dabcan anfaca uu bulshada u leeyahay, waxyaabaha laga sameeyo, caanihiisa, waxa loo isticmaalo.
Anfaca uu leeyahay bulshada.
Totally waxaan isku haysanaa magacaan isku haysanaa oo dhankayr iyo dharkayn kala ah. Labadaa wey waxaan isku haysanaa, labadaana idinkana kala saari doona.
Nuurow, Geed kale haddana ku jira kan waa ka gudbaynaa. Geedkaasi asaga muxuu yahay?
Geedka waxaan u aqaanaa majabana mahayn, muxuu?
Geedkanaan ku weydiiyaa, moodi inuu siiban yahay bilaa dhagorta ah.
Kan soo maaha. Magac baan u aqaanay, magaci hadda waa gomash.
Geedka waa saytuun wey.
Saytuun miya?
Geedka waa geed saytuuna.
Baadiyaan ka sheekaysanayna, magaalo maana joogin.
Laakiin
Maya, waa dhirta Ilaahay, waa saytuun geedkan.
Anu geedka magac kale Fiiri.
Soo gal. Geedkan waa saytuun.
Geedkan wuxuu egyahay geed la yidhaha mareer girgir.
Anaga wuxuu leeyahay himir.
Ha, waa saytuun, laakiin mareer girgir buu egyahay.
Waa Waa saytuun.
Mareer girgir kuu egyahay.
Waa meel mucjisa ah, saytuunkii baa ku yaalla geedkan kale.
Kaamarada hadda ku aadi.
Meel waxaanu joognaa.
laftiisa waa baxsaafkii baan oran lahaa.
Joogaa meelaanu joogno. Bismillah.
Aad baad mahadsantihiin, waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka, intaasuu nagaga dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.
Salaamu calaykum.
Waxaa helay day. Nuurow, halkan waxaa maraya qoon geedi ah. Waa qoonkan magaciisa waxaa la yidhaha quraanjo ama waa cawogud wey. Cawogud. Baashan waa bahal halisa, meel bay u guuraysaa marka.
Hadda maxay ka socota? Maxay ka socota?
Xaggan u socota.
Dhanka u socota.
Hataa dhashi ayada qaadanaysa waa meeshaa dhexdaa mujida dhashi ayada.
Kuwan marka maxay waddada soo baxay?
Kuwan waa ilaalo, soo ma jeed miciyooyinkii la leeyihiin?
Waa ilaaladii.
Haddana dad baa ku istaagay, Waxbay dareemeen marka dagaal bay ku jiraan, waa cabsan yihiin.
Dhashaas ilaalinaya.
Annagu marka waxaan samaynaynaa iska ilaalin. Halkan fiiri, waddadii way luntay. Meeshan waddadii waa luntay, halkan waddaa mari jirtay.
Waddadii waa luntay.
Waddadii waa luntay. Waa maqlaysaa shaqarta iyo waxa ka dhacay, waa barwaaqa soor. Jiif ilaah baa mahad. Waa quraan iyo jab. Kacdaas keliya bedelaysa waa quraan. Geedkan hadda halkan ku jira ayaa flowerkan quruxda badan dhalay. Geedkan oo ciiradaana waxaa dhalay kanaa dhalay.
Kuwan cad.
Kuwan cadcad.
Marka mix bay marka noqon.
Soomaalida markii geedaha way ka maahmaahday oo yidhaahdeen geed walba midkiisu dhala. Way ka wadaan geedka asaga isdhala. Halkan waa bridge. Xoogaa xajdiyaashaan baa ka shakiyey.
Meeshaan maarata waa faaxdada. Halkan waa faaxdo. Biyuhu sida hadda taa u dhacayaan, biyuhu sida taa u dhacayaan, may sababtay ugu dhici waayeen mataqaana? Meeshan halkan ayaa godan oo sidaan ah, sidaan loo faaxiyey. Faaxdadii weeye. Halkaasna waa dhuubatadii. Dhuubatada marka biyuhu way shanqarayaan oo sidaasay noqonayaan, saasay noqonayaan iyada dhuubatada.
Way dhuubanayaan.
Way dhuubanayaan. Marka biyihii baa iscariirinaya.
Xaggaana ma koraasa mise
Waa makoro. Maxaa kaas muxuu ahaa?
Daanyeer.
Waa kore.
Oo kana muxuu ahaa?
Kan waa baaskiil weeye. Inankan yar baa aad u yaqaan.
Haye, waraa baaskiil.
Mambo waa.
Haye, ina mariya marka.
Waa dadkii baa carraabaya halkan maraya. Dadka magaalada waa dadka magaalada soo.